Insha Allah.
Waad soo indha indhaysay, maxay kaga duwan tahay doorashadan doorashada hore kula tahay iyo doorashooyinka hore adiga aad soo martay?
Runtii horta doorashadan waxyaalaha qaarkood ani aan dareemi karo waxaa weeye goobaha laga codayn horta aad bay uga badan kuwii hore. Tusaale ahaan, waagi hore waxay ahayn 56 goobood, hadda maantana waa 102 meelood baa laga codeynhayaa. Tiradaasoo runtii aan ku faraxsanahay dad badan inay u fududaysay inay codeyn karaan meel masaafo badan aysan gelin. Arrinta kale oon leeyahay waxaa weeye hawsha wax hadda arqalad oon ku arkin ma jiro, mar horena maysan jirin. Haddana waxaan u arkaa inkastoo dadka ay kala duwan yihiin fikrad ahaan, nin kastaba ninkuu rabo uu wato, laakiin dadka haddana dulqaad iyo maaragtay walaalnimo ka muuqataa, wax dhib oo ka jirto ma jirto. Arrinta aad bay u fiican tahay.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka?
Shacabka waxaan ugu baaqaynaa codkooda inay si nabad ku ridaan, inay codkoodana ay ritaan. Waxaan codsani, codkiina ha gadanina. Codkiina waxaa weeye xornimadiina weeyaan. 5tan sano soo socota dadka idin maamuli doonaan, dadka haddaad codka gadataan, ayagana hadhow sida looga rabay idinkuma shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay, adinkoo fiirinaysaan afkaar macnaha ajendakooda aad fiirinaysaan, sidaa u kala qiimeeya, laakiin lacag ha ku qiimeyn, insha Allah.
Maxaad dareemaysaa markaad fiiriso 10kii sane ee labadii jeer ee aad kursiga u taagnayd iyo maanta? Bal ninka tartamahaya ee kursiga maanta raba muxuu dareemayaa maanta oo kale?
Horta culeys badan baa jira, Barudow. Arrinta ayada runtii Kenya waxaa ka dhacday doorashadii aad baa looga dhigay mashruuc, waa la lacageeyey meel kastaba waddanka, ilaa heer madaxweyne ilaa governor, meel kastaba lacag baa laga dhigay. Arrintaana waa nasiib darro. Waxaan aad dadweynaha ugu sheegi, sidan ayada ma socon doonto. Dadka la dooranahay haddii hadda lacag iyo wax kastaba laga qaato, hadhowna markay soo galaan ayagana waxay isku dayahayaan inay helaan lacagtooda dib u helaan, shaqadii laga rabay ma qabanhayaan. Marka waxaan leeyahay arrinta culayska weyn waxaan u arkaa meeshan inay jirto dhaqaalo badan oo baxayo oo dadkii naftooda ay rabaan dhaqaalaha inay macnaha ku beddeshaan codkooda. Waxaan leenahay xornimadiinna weeyaan, codkiina ha gadanina. Siday dadka u kala qiimo badan ama u qiimaysaan ama qofkaa jecesha u kala doortay, insha Allah.
Tartamayaasha maxaad ugu baaqi lahayd?
Tartamayaasha ayagana waxaan ugu baaqaynaa jawi nabad inay ku baaqaan, inaysan dhib uusan dhicin. Rin kastaba ninkuu wata yaa dooran. Ayagana waxaan rabnaa mas-uulnimo ahaan inay dadka nabadda ugu baaqaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Safaricom Open Day. Pata discounts of up to 30% off on the latest 4G mobile phones. Mali safi, mali kali na bei ni ya jioni. Find the phone fit for you, your business and your pocket too. Enjoy amazing cash discounts and bonga offers on the latest 4G mobile phones. Shop at masoko.com or any Safaricom shop and dealers countrywide. Simple, transparent, honest. Safaricom for you.